Waraysi xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaya ayuu bixiyey hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo weli aaminsan inuu yahay hogaamiyaha sharciga ah ee maamulkaas.
Sidii aan horeyba u sheegay, 28-kii March ayaa anoo madaxweyne marka horeba ka ahaa Koonfur Galbeed ayaa dib la ii doortay. Ilaa ay hadeertaanna waxaan ahay oon aaminsanahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed ee dastuuriga ah ee dastuurka lagu doortay ee dadkiisii iyo sharcigiisii iyo deegaankiisii lagu doortay inaan ahay.
War-saxaafadeed uu soo saaray isla caawana luuqad adag ayuu kula hadlay Midowga Africa, isaga oo uga digaya in ciidamadooda nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ay ka qayb galaan dagaalka ka holcaya magaalada Baydhaba, oo uu ku sheegay inuu yahay mid siyaasi ah. Waraysigiisa nuxurka ayaan ka abbaari doonaa, qodobada ugu muhiimsan ee uu taabtay ayaana warbixintan idinkugu soo koobi doonaa. Soo dhow muuqaalka laagaray, faafilis iyo wadaag saxaabadaada, page-keena kusoo bir oo follow dhaho. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo dharaar cad isaga tegay magaalada Baydhabo iyo xukunkii Koonfur Galbeed ayaa caawa waxa uu bixiyey waraysigii 20 iyo markii uu isaga tegay magaalada Baydhaba, sidoo kalena uu saldhigtay magaalada Nairobi oo xarunta dalka Kenya ah. Waraysigan dhowr qodob ayuu kaga hadlay. Marka hore waxa uu sheegay inuusan taageerayn, xiriir la sameynayn, sidoo kalena wax wada shaqayna uusan la yeelanayn hogaamiyaha la doortay ee Koonfur Galbeed Aadan Madoobe, isaga oo u sababeeyey in uu isaga kaga horeeyey hogaanka maamulkaas, lana doortay 28-kii bishii Maarso ee sanadkan. Doorashadii saacadaha kooban socotay ayuu ula jeedaa. Waxa uu yidhi marka waa inuu aniga i taageeraa, sidoo kalena uu ila shaqeeyaa. Marka xigta waxa uu yidhi ma jiraan wax waanwaan ama wada hadal ama heshiis ah oo ay wadaan rag siyaasiyiina oo dagaalka Baydhabo ka holcaya lagu joojinayo iyo dhiigga daadanaya intaba, isaga oo tilmaamay in dhinaca kale aysanba jirin cid uu la fadhiisto oo uu kala hadlo qadiyadda Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxyaabaha uu sheegay waxaa qayb ka ah inaan lagu shabadayn karin Al-Shabaabnimo, wax xiriir ah uusan la lahayn kooxdaas, isla markaasina ciidankiisa ay joogaan duleedka fog ee magaalada Baydhabo, halkaasina ay kasoo weeraraan Baydhabo dadka degan, weliba iyada oo loo turayo la yareeyo khasaaraha. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidankiisa aysan ahayn jabhad oo ay yihiin ciidankii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay inuusan aqoonsanayn guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, madaxana furan, oo isagana ah nin ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee waraysigiisa ku jiray waxaa qayb ka ah in isaga uu yahay ninka keliya ee Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta ay u baahan tahay, shacabkiina ay dalbanayaan, weliba dowlada shisheeye inaysan fangareyn ama taageero aysan siin ciidankiisa ayuu ka dhawaajiyey, oo ciidanka waxa ay quudanayaan haddii ay ahaan lahayd raashin iyo sidoo kale biyo iyo dawo intaba ay ka helaan dadka shacabka ah ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dhinaca kalena meesha ay joogaan, deegaanka hadda ay ku nool yihiin oo meel dadka ay xoolaha ku dhaqdaan ah, sida uu sheegay, maalin walba xoolaha loogu gooraco, isla markaasina ay halkaasi ku cunaan. Waraysigiisa aad ayuu u dheeraa. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidankiisa ay la joogaan raggii hoggaanka ka ahaa Koonfur Galbeed nidaamkiisii oo guddoomiyaal degmo leh. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay ka mid yihiin guddoomiyihii Baydhaba, guddoomiyihii degmada Waajid, guddoomiyihii Qansax Dheere. Waxa uu sidoo kale sheegay in Koonfur Galbeed oo saddex gobol iyo 18 degmo ah, oo 14 degmo ay xur ahayd markii uu isaga ka tegayey, afar degmo uun ay haysatay Al-Shabaab, in hadda ay kala furfurmayaan, dadkiina ay dalbanayaan inay maamullo ay dhistaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu sidoo kale ku eedeeyey in ay waddo kala qaybin bulsho iyo sidoo kale kala takoor, isaga oo dhinaca kalena sheegay in la beegsaday Koonfur Galbeed, islamarkaasina dulmi lagu maagay, laakiin wixii Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhacay loo quuri waayey dowlad goboleedka Galmudug Oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay in Galmudugna nabad iyo sidoo kale xal ku wajahay, dhinacan qoray iyo sidoo kale dabaabaad ciidan uu ku soo wajahay. Sidee ayaa u aragtaa? Dhinaca kalena ciidamada Midowga Afrika ayaa hadda soconaysa qorshe ay kaga qaybgalayaan dagaalka Baydhaba, sida loola dagaalamaya Al-Shabaab oo kale ayaa iyagana la rabaa in xididada ama jiridda loogu siibo.
وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Agaasimaha guud, maareeyaha, maareey ku-xigeenka iyo agaasimaha maamulka maaliyadda, agaasimaha waaxda dhaqanka, agaasimaha goobaha dalxiiska iyo la taliyaha, la taliya sare wasaaradda iyo brotocoolka wasaaradda intaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaan xarig ka jarno wasaaradda xafiisyo dhowr ah oo wasaaradda ka tirsan, oo ay ugu horeeyaan xafiiska wasiirka iyo xafiiska wasiir ku-xigeenka iyo xafiiska la taliyayaasha iyo xogheynta iyo xafiisyo kale. Runtii waxaan rabaa inaan magaca wasaaradda ugu mahad celiyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Cabdulaahi Xayir Ducaale, iyo agaasimaha waaxda maamulka maaliyadda, oo arintaasi markaan imid oo aan soo hadal qaaday dhulka ka qaaday ee isu taxaluujiyay si ay u fuliyaan. Waxaan ku dhisnayna annaga fikirkaan lahayn, laakiin waxaan ku dhisnay shisheeye kama qaadin oo safaarad uma tegin oo hay-ad uma tegin oo bajet dowladeedna nooguma jirin, laakiin dadaalkooda iyo muxuu ahaa howlaha ay qabteen waxay la kaashadeen rag saaxiibo Soomaali ah oo wasaaradda saaxiibo lah ayay la kaashadeen. Tii ayaana keentay quruxda maanta halkan ka muuqato inaan gaarno. Waxaan horey dib u dayactir ugu sameynay archive-ka oo ay Raadi Muqdisho laheeday 1951-kii la aasaasay, oo aan rajeynayno inaan isagana dib u casriyan ku sameyno keedkii si aanu u lumin, taariikhdiina aanay u lumin. Haddeer wasaaraddan ku xijinay, insha Allah bisha Sebtembar dhexdeedana dib u dayactir weyn ayaan ku sameyn doonaa tiyaatarka National Theatreka, tiyaatarka qaranka, hadduu Ilaahay yiraahdo. Howsheena kuma eka dhanka dhismaha, waxaan kaloo qaadnay dhanka shuruucda iyo siyaasadaha iyo habraacyada iyo xeer nidaamiyayaasha, annagoo ansixinay markaan nimid sharciga mideynta muxuu ahaa fariimaha dowladda ee ku saabsan argagixisada oo aan kala hadalka aan ahayn oo golaha wasiirada aan ka ansixinay. Waxaan kaloo marinay sharciga dhaqanka iyo farshaxanka aan marinay muxuu ahaa golaha wasiirada, baarlamaanka aan u gudbin doono. Waxaan baarlamaanka gaarsiinay fariinta xogaha rasmiga ah, muxuu ahaa sharciga xogta rasmiga oo golaha wasiirada hore uu ansixiyey. Waxaan kaloo hadda noo yaala golaha wasiirada inoo yaala rukhsadsiinta muxuu ahaa warbaahinta. Waxaan kaloo ka shaqeynay habraacyada dhaqanka, habraaca warbaahinta, habraacyada warbaahinta, waayo cid kastaba waxay sheegatay hay-ada dhaqan iyo shaksi dhaqan. Dalkii waxa lagu dhex faafinayo waxa weeyaan waa la soconaa dhaqamo kale oo la soo manguuriya dalkii waxa waaye lagu faafinayo. Si aan kaga hortagno waa inaan sharci u lahaanaa tilaabada aan qaadayno oo aan fulinayno inay jirtaa sharci waxyaabahaas xadidaya. Sidoo kale dhanka dalxiiska habraacyo ayaan sameynay. Cid kastaba waxay iska sheegataa dalxiis, cid kastaa la iska soo geliyaa, meeshay rabaanay tagaan, waxay sameeyaan lagama warqabo. Waxaan rabnaa anagoo dhiirigelinayno dadkaasi haddana inaan nidaamino nidaam dowladeed iyo wax sharci inaan ku nidaamino. Warbaahintana sidoo kale ujeedka aanu sameynayno waxay tahay cid kastaba inaanay microphone qaadinne, microfoonka cidda qaadaysa waa in la yaqaanaa huwiyad ay leedahay, yaa wariye ah, yaa tiktoker ah, yaa youtuber ah, yaa facebooker ah, yaa waxa cid kastaba aanay sheeganin. Iyo shuruucyo kaloo hadda oo farshaxanka iyo arrimo ku saabsanna waxaa hadda si weyn ugu shaqeyn doono insha Allahu tacaala wakaaladda wacyiga oo aan rabno inay dadkeedii waxawaaye lasoo baxno. Waxaa kaloo qayb ka ah in si weyn ay wakaaladda murtida iyo wacyigelinta runtii u diyaar garoobeen hadda inay boorka iska jafaan, iyagoo dhowr heesoo gubaabo ah waxawaaye abwaanadii hore iyo abwaanada haddaba waxaweyaan ay soo saareen, oo ay ugu dambeysay heestii uu alifay abwaan Cabdidhuux Yuusuf oo ku saabsaneed mas-uul haddaad tahay mucaarad ama muxaafad mas-uul baa ku saaran, iyo abwaan muxuu Xeebow asagana saasoo kale.
Hees soo saari heese kaloo hadeertaan kusoo jiro iyo riwaayado oo runtii waxa weeyaan shacabka lagu wacyigelinayo, ayagana way socdaan. Waxaana ku rajaweynahay 2da bil, 3da bil gudahooda soo socoto inaan qabano tartankii dhaqanka, kooxaha dhaqanka. Dhaqankii waa naga hallaabay, xataa ciyaarihii dhaqanka waxaad moodaa mararka qaarkiisa dhaqamo kale inay ku dhex jiraan, qaabka oo jaanta iyo qoobka ciyaarkeeda laftirkeeda inay saameeyeen. Marka tartankaasi ayaan ku xadidi doonaa. Tartankii waxaan rabnaa heesii hirgelay, ayadana waa inuu xigtaa. Tartankii artiska iyo farshaxanka qayb bay ka tahay. Tartanka alindiga isagana waxaan rabnaa fanaaniinteena iyo dadkeena Soomaaliyeed inay identity lahaadaan oo la yidhahdo qofkan waa Soomaali, la aqoonsan karo, iyadoo markaasi labiskii iyo waxawaaye qofkii waxawaaye uu qaadan doono iyo fanaaniinteena. Waxaan kaloo ka shaqaynaynaa hadeertaan oo guddina mar dhow aan magacaabeynaa waxa la yidhaahdo brand identity, oo ah sumadda aqoonsiga, oo calankeena noocuu yahay, cid kastaba noocay iska samaysataa, kalara iska samaysataa. Astaanteena muxuu ahaa, qaar waxa waaye shabeel iska saartaa, qaar waxay iska saartaa haramcad, haramcadka lugihiisa qaar waxay ku taagan yihiin warankii, qaar waxay ku taagan yihiin caleemihii, qaar waxay ka dhigtaan jaalo, qaar waxa waayaan tiirarka taagan shan lixay ka dhigtaan, qaar way isu jeediyaan, qaar way kala jeediyaan. Wasaarad kastaba waxay iska samaysatay muxuu ahaa astaan ayada u gaar ah. Waxyaabahaas oo dhan, heesihii qaranka laftirkooda, heesta calanka iyo heesta muxuu ahaa astaanta qaranka oo aan la kala garanaynin, marka la istaago ma gacanta halkaa la saaraya, ma gacantaa la deenaya, ma laiska sheekeynaya, cid taqaano ma lahan. Heesta laftirkeeda ma laba jeera waxaa muusig lagu celinaya, mise hal jeer ay noqonaysaa oo laba laab, ma waxay noqonaysaa heestii in la qaado mise in la aamusay noqonaysaa? Waxyaabahaas oo dhan waxay xadidi lahaa oo shacabkan horta identity ama aqoonsi inaan u sameyno ayay wasaaradda waxa weeyaan ku dadaaleysaa. Waxaan kaloo wadnaa qorshe kale aan ku qalabeynayno dhanka fanaaniinta iyo sidoo kale warbaahinta. Howlahaasoo dhan waxaan rajeynaynaa inaan qabano waqti kooban biidn illaahi tacaala. Dadaalkeedana waa bilownay. Annaga waxa weeyaan waxaa nala yiri wasaaraddaasaan idin dhiibnay, waxaana idinka rabnaa isbedel. Annagoo fulinayna amarkii ra-iisul wasaaraha iyo jiheynta iyo xukuumadda iyo waajibaadka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay nagu aamineen ayaanu dhaqaaqnay, annagoo awoodeena iyo dadaalkeena iyo maskaxdeena iyo laxjeclada dalkan aan ka leenahay kaashanayna iyo annagoo tawakuleyna Ilaahay subxaana watacaala. Faida cazamta fatawakal cala Allah. Intaasaan waxaa weyan ku socona, waana guuleysan doonaa insha Allahu tacala. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta maanta qeybta ka ahayd kulankan iyaga ah iyo dhammaan garbaheega dadkii runtii waxaa weeyaan taagnaa, oo agaasimaha guud iyo agaasimaha maaliyadda runtii aad iyo aad isugu dhawaan adeegay, waqti badanna waxa weeyaan ku bixiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda wakaaladda wacyigelinta iyo murtida oo runtii aan aad ula tacajubay qaabka wada shaqeyntooda, oo dad bisayl, dowladnimo, daacadnimo, laxjecli, wadaniyad runtii ay ka muuqato. Mar kastoo aan imaado muxuu ahaa wakaaladda ama aan iraahdo waxaasaa la qabto, runtii ma dhicin xataa inay daqiiqad waxa weeyaan kadib dhacaan iyo wixii diyaar ah inaan waxa weeyaan arko. Wasiiro badana halkaan soo maray, waxyaabo badana waxa weeyaan wakaaladaasi ama tiyaatarka iyo Waaberi waxa weeyaan laga sheegay, laakiin lilaahi iyo weli taariikh waxaan rabaa inaan u caddeeyo shacabka Soomaaliyeed dad xalaal quudata ah waa meelay joogaan. Runtii aad aan u jeclaystay habdhaqankooda, odayaal aan xoolo u baahnayn laakiin xushmad u baahan ayaan runtii waxa weeyaan aan ku arkay. Waana u mahad celinayaa, garabkooda ayaana nahay inaan dhaqankii xoojino, maskaxdoodii iyo xikmadoodii anagoo isticmaaleynina aan dhaqankaasi Soomaaliya ee lumay dib waxawaaye usoo celino. Aad iyo aad ayaad mar kale u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.